Wararkaanu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in barqanimadii maanta halkaasi lagu dilay mid ka mid ah nabadoonnada caanka ka ahaa waqooyiga Gaalkacyo. Koox ku hubeysnaa baastoolado ayaa toogasho ku dilay nabadoonka xilli uu ku sugnaa xaafad ka tirsan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana qeybaha sare ee jirkiisa lagu dhuftay rasaas dhowr ah uu markii dambe u geeriyooday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in raggii hubeysnaa ay goobta isaga baxsadeen, islamarkaana ciidamada ammaanka Puntland ay goobta soo gaareen, islamarkaana ay meydka goobta ka qaadeen. Ciidamada ayaa xaafadaha ku teedsan halka uu dilku ka dhacay ka sameeyey howlgallo lagu baadigoobayay raggii hubeysnaa ee falalkaasi dilka geystay, waxaana nabadoonka lagu magacaabi jiray Nadiir Sheekh Maxamed. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa horey uga dhacay dilal qorshaysan iyo weeraro khasaaro geystay, islamarkaana waxaa inta badan falalkaasi horey uga dhacay Gaalkacyo mas-uuliyadooda sheegtay Al-Shabaab. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.